صل وسلم وبارك عليه صلى الله وسلم عليه. Afartan kugu jooga soo maaha? Wayaa qaadiru allaha qaadirka ahee karo awoodda lahu qudrada taamadaa lahu aqdirnaa na karsii calaa sadmati alcidaa cadowga hardisiya intaan asiibno aan jebinno oo aan dee radina cadowgii deedno adaa ilan awood leh awoodda annagana noo yahay. Wamuqtadirun allaha muqtadirka ahe wax walba karow mubaalaqatun fi lqudrati un iyaduna wey macnaa ka cadiimi lqudrati ahow khallis khallis siranaa sirtanada hoose min alghayri adiga wax keyrkaa ah hoostaba ayuuna iigu jirin waxad keyrkaahi. Waya qaadiru iqdirnaa calaa sadmati alcidaa wamuqtadirun khallis min alghayri siranaa. Waqadim umuuri yaa muqadimu haybata waakhir cidaana yaa muakhiru bilcanab. Waqadim taqdiimi umuurii umuurtayda socodsii weeye yaa muqadimu allaha isaga wuxuuna hormariyo haybatan min jihati haybo haybad intaad isaarto wuxuu wax ku meel maray ka mid tahay sidaa ku socodsii. Wa akhir dib mari cidaana cadowga nagana kolkii adiga horey lagu mariyo cadowgiina lagaa reebo soo kuma hagaagi. Yaa muakhiru allaha wax dib mariyo bilcanaa dhib ku reeb cadowga kolkii dhib lagu sii daayo wahaadhi adna dhibkii lagaa daayo lagu nabadgeliyo. Waqadim umuuriya muqadimu haybatan waakhir cidaana ya muakhiru bilcanaa. Waya awalu min gayri badin waakhirun bigayri intihaain anta fi lkulli xasbuna. Waya awalun allaha awalka aho min gayri badin aan bilow lahayn awal meel kasoo bilaabmaa jire adiga kaagu bilow male. Wa aakhirun allaha aakhirka ahow bigayri intihaain dhamaad laan haddana aan intihaa lahayno. Anta adigu fi lkulli axwaashanada kulligeed daahir iyo baatin xasbunaa adigan baa kaafaganiga shuntanada adaa kaafi ku ah. Marka cid kale oo adig kaa soo hadhay oon wax ka sugaynaay ma jiro. Sidaasoo la noqda huwa kamaalu tawxiidi waliimaan wey. Wahiya awalu min gayri badin waakhirun bigayri intihaain anta fi lkulli xasbunaa. Waya daahiran fi kulli shayin shuunuhu waya baatinan bilgaybi lazilta muxsinaa. Wayaa daahiran ka muuqda fii kulli shayin shay kasta dhexdiisa shuunuhu tasarufkiisu maa ka muuqda shay kasta waxaa ka muuqda o dhan wax ilahay abuuran wey. Wayaa baatinan ka baatinka ahee bilgaybi baatin ku aho in muuqanidee waxaan muuqaniyo gudu ku jiraa soo laazilta ma baadan ka zuulin muxsinin inaad tahay weligaaba kunoo sama fali un weligaaba kamaadan zuulin saasaa tahay ammaanta wax lagu weydiistaa kolka dee kaa sidaasaa tahay. Ashyaadani waa sida xadiidkii lagu jamciyey oo inta ku taalla beytka anta alawalu waa awalkii falaysa qablaka shay wa anta alaakhiru bigayri intihaa waa kuleeyahay falaysa bacdaka shay wa anta adaahiru dhaahiran buu ku yidhi falaysa fawqaka shay wa anta albaatinu falaysa duunaka shay iqdi cana addayn wa agninaa min alfaqr. Intii baa u qadaran kolka beytka intaasuu ka sheegay hoostay ugu jirtaa almuqadaru kalmadkuurina weye de kaladuu ku qadaran yahay.
Waya daahiran fi kuli shayin shuunuhu waya baatinan bilgaybi lazilta muxsina kamaa tanzilu lmuxsin ee noo samafal wey. Waya waaliyan lasna ligayrika nantami fabinasri ya mutacaaliyan kun mucizana. Mutacaaliyan kolka laqaay saasa la yar. Wayaa waaliyan allaha tawalisanow addoomihiisa tasaruf iyo qahri iijaad icdaam. Marka waxay noqon macnuhu u noqon kii lahaayow ee ku tasarufayo. Lasnaa ma nihin nantami kuwa u nisba sheeganaya ligayrika, adun baa noo ilaah, ku kale uma nisba sheeganayn, addoommaan nahay, addoommaha kii lahaana waa adiga, annaga cid kale oo nu nisbana sheeganayna ma jiro. Mar haddaan saa nahay fakun ahaw faadaya kunta isu boodsi, fakun ahaw adigiina mucizanaa kuna cizeeya addoonnimada haddaan kala ogolaan binasri, nasri aadna siisay nagu cizeeye, ruuxii loo nasriyo ba cizeeyo. Yaa mutacaaliyan allaha sarreeyo kaa fakun ahaw mucizanaa kuna cizeeya binasri nagu cizeeya yaa mutacaaliyan allaha sarreeyo. Wayaa waaliyan lasnaa ligayrika nantami fabinasri yaa mutacaaliyan kun mucizanaa. Wayaa baru yaa tawaabu jud lii bitawbatin nasuxin bihaa tamxu cadaa'ima jurmina. Wayaa baru allaha muxsinkaho addoomihiisa ama daayicinaada ama caasiine isaga samafalow. Yaa tawaabu allaha toobada aqbalow. Judde deeq lii aniga bitawbatin tawba ilaahayow, tawba ilahay waafaji wey, tawba isii adigu deeqdaada igu sii, tawbadaasoo nasuuxin ah tu nasuuxo ahoo laga run sheegayo wey. Bihaa tawbadaa sababkeed tamxuu aad tirayso cadaa'ima jurmina, dunuubtanada waaweyn ta jurmigaa weeye teeda waaweyn tawba aad ku tirto. Marka maxay ka dhigan tahay? Sifadiiyo mawsuufkoodii baa laysu idaafeeyey. Tamxu aad ku tirmaysay jurmana weeye, jurmigii alcadaa'imi waaweynaa macnuhu yuu ka dhigay. Tawba sidaas ilaahu nasiibuu yidhi, Allah ina siiyo. Marka dee waa ta waaweyn aad ku dhaafayso. Wa amaa sakaa'irtu kabaa'irta ka dheeraantaada lagu dhaafay, toobad la'aanba iyada waa lagu dhaafaa, weysadaasaa baabi'in, waxyaaba kaloo baabi'in baa la helaya. Ta waaweynse toobay u baahan tahay. Wamuntaqimun hakantaqim min caduwina cafuwun ra'ufun caafina war'afan binaabu. Wamuntaqimun baa tahay allahayo, haaka khud qabo oo wantaqim ka aar qaado usoo qadaro min caduwina cadowgana, cadowga qabo kana aar qaado. Cafuwun baa tahay wa ra'uufunna waa tahay, ee caafinaa nacafi cafuwun tasi war afan naxariiso binaa annagana noo ra'uufun tasi bay isla leeyihiin ileen sidaa oo kale sii weeye. Cafuwun baa tahay wa ra'uufun baa tahay, caafinaa nacafi oo war afan naxariiso binaa annaga. Ra'fadu waa naxariista oo sii xeel dheer wey. Wamuntaqimun hakantaqim min caduwina cafuwun ra'uufun caafina war'afan bina. Waya maalika almulki alcadiimi biqahrihi waya da ljalaali duf bina fi umuurina. Waya maalika almulki, mulkiga kii lahaayo, mulkiga alcadiimi weynaa, ka allaha saase biqahrihi ku lahaa, biqalabatihi iyo wakibriyaahi wey. Wayaadal jalaali allaha jalaalka oo saaxiibka aho, haybada iyo cadamada, ulduf dhimri oo naxariiso binaa annaga fii umuurina umuurtanada dhexdeeda, umuurtanada dhexdeeda lutfi nala isticmaalo, ee jalaalka iyo qahriga iyo hanala isticmaali. Wayaa maalikal mulki, mulkiga kii lahaayo, mulkiga alcadiimi ee weynaa, biqahrihi ku mulkisanaayo ugu tasarufayo. Wayaad aljalaali ulduf binaa noo naxariiso fii umuurinaa umuurtanada dhexdeeda.
Wayaa muqsitun allaha waxaa tidhaahdaa caadilka ahow, qawinaa na xooji bilistiqaamati, istiqaama ilah nagu xooji. Istiqaamada haddaad qaadato awood baad leedahay. Qawinaa na xooji bilistiqaamati. Wayaa jaamicun allaha jamcinaya ee arwaaxda isu keenaya, waxaa tidhaahdaa ama makhluuqa isu keenaya, jaamica allahayo. Wayaa jaamicun kamaalaadoo dhan ka jamciyeyo, midkaa dooni dheh. Fajmac jamci quluubanaa quluubtanada calayka un ku jamci, quluubtanada adoo ha ku qaabilsanaato, laa calaa hayrika iyana qaabilsanaan, meeshaa un gee. Fajmac quluubanaa calayka wey, calaa daacatika wa cibaadatika iyo wamuraaqabatika un. Haniyun hani baa tahay allahayow, ama kii haniga ahayow, wa muqnin kii haniyeynaya ee dadka haninimada siinayo. Agninaa hanin yeel sayidii yaa sayidii sayidii bika adiga nagu haniyo wey. Adiga waan kugu kaaftoon, wax kaloo yaana diiday. Wixii adig kaa soo haray aan ka kaaftoon, adigana aan kugu kaaftoon. Waanahu waaqnaa waaqnaa waa kawa agninaa bika wey, oo shay adig kaa soo baxan yaanaan u baahani wey. Wayaa maanicu allaha manciyo wax ee wixii isagu uu diida diiday cid kale oo dhaqaajin karta ayna jirin. Imnac manci kulla karbin kurba kulligeed ilaahu naga manci, kurbadaasoo yahumunaa murug nagu rida, hami nagu rida, nagaba qabo yani imaninba kolka hore. Haniyu wamuqnin nina bika sayidii wayaa maanicu imnac kulla karbin yahumuna. Wayaa daaru dura almuctadiina bidulmihim wayaa naafic infacna bianwaari diinina. Wayaa daaru allaha durka abuuro dhibaatada ilen isaga ma abuuro sooma, dura dhib almuctadiina kuwa xadda tallaabay bidulmihim dulmiga la yimid ee sababkeed ku xatallaabay, kuwaa dhibaato ku samee. Adigaa durka abuuree kuwa xadda tallaabay ee wanaaggii tallaabay xumaantana u tallaabay dhibaato ku sii daa dulmiga ay la yimideen sababti. Wayaa naafic allaha naaficahu infacnaa na anfac bianwaari diininaa diintanada anwaarteeda ilahu nagu anfac. Diintu ila anwaar bay leedahay, bianwaari diinina ilaahu nagu anfac. Wixii muctadiinana ilaahu sidaa u dhig, wixii hagaagsanna sidaa u yeel wey oo khayr gaadhsii. Tajalla calayna biisaali khayrka bisababi anwaari diinina aladii arsaktahaa fii quluubina, waa inay quluubta ku rusuqdo markaasay deedna araasiquuna fi lcilmi aad noqoto. Wayaa nuuru nawir daahiri wasaraa'iri bixubika ya haadi waqawim dariiqana. Wayaa nuuru allaha nuurko nawir nuure daahiri korkayga xaqa mari wey, wasaraa'iri sirteeda hoosana nuuri bixubbika jacaylkaaga ku nuuri, jacaylka ilaa saasi ku nuuri. Ya haadi allah hanuuniyow hidaayada ka abuurow, waqawim toosi dariiqanaa waddadanadan ilaahay oo toosi, adiga hidaayada abuure waddadanada ilaah joos tu toosanoo ku toosan rasuulka qidamkiisii acmaashanada shareecada tu waafaqsan ka dhig wey. Wayaa nuuru nawir daahiri wasaraa'iri bixubika yahdi waqawim dariiqana. Badiicun baa tahay ku isagu bilaabay shay kasta ood samaysay adigaa bilaabay. Faatxifnaa waxaadna siisaa badaa'ica xikmatin xikmad xeel dheer, xikmad badaa'ic oo kuu xeel dheera, xikmo oo badaa'ica wey, aada u xeel dheer wey. Wayaa baaqiyan allaha baaqigaho abqinaana baaqi yeel bika adiga. Wa afninaana tagsi wow isaga soo qadaro oo fiika adiga nugu tagsi aan baaba'an adigana aan kugu baaban. Maqaamaad buu ishaarayaa, maqaamulfana kula yidhaahdo iyo maqaamulbaqa kula yidhaahdo yuu meesha kugu ishaaraya. Marka baaqigu waxa weeye ka kolkuu kuleeyahay na baaqi yeel bika, Ijcalnaa baaqiina bika, aan adig kugu baaqi ahaan, laa bianfusina wey, naftanada yaana ku jirin. Oo waa maxay? Bian nashhadaka fi laathaari, waa inaan kugu aragno waxaan aathaarta waa waxaan oo dhan oo aynana shuglin aathaartu canka xaggaaga ayna shuglin. Shay walba waxaan meel shay kasta waa inaad ilahay un ka dhex aragto, ilan isaga abuuray. Kaasi waa baaqi ahaanshihii wey. Wa qowluhu fii kaafnina uu yidhi ijcalnaa faaniina, kuwa tegey, fii shuhuudika ku baaba'ay, wa maxabatika, can shuhuudi nufuusina wa can kulli maa siwaaka, kuwa aan joogin ba waxaan geen jirna adiga aduma kugu baabaanay. Wa hada alfanaau, fanahani muqadamatu lbaqaa'i, fanahaasaa horeyn muqadamu u noqon. Kolkii la baaba'o iyo dib ruuxu ka baaqi ahaan oo maqaamulbaqa u geli. Kolka hore waa inuu tagaba oo libdho, dib buu maqaamulbaqaha ka gaaraya oo ka soo baxaya. Wainamaa akharahu, isagoo fanuhu horeeyo wuxuu u dimariyey lidaruurati nadmi wey. Wailaa falawalu faawalu maraatib lwusuuli, maraatib wusuul la yidhaha baa jira, gaadhidda maqaamka ugu horreeya huwa alfanaa wey. Waxaa ku xigaya uma yaxsulu lbaqaa waa ku xigaya. Maraatib buu ku bilaabay ay nimanku leeyihiin, iska ilaali. Maxaa idinku xiga? Ya wayaa waarisan, allaha waaridka isagoo un hadhayow, warithnii idhaxalsii isii un wey, cilman iyo xikmatan wey. Rashiidun, allaha rashiidka ohow, fa arshidnaa nagu hanuuni ilaa duruqi thanaa, ammaanta waddadii laisku ammaani lahaa ilahu nagu hagaaji, in laisku caayayn ee ta khayrkaa wey, taa ilahu nagu hanuuni. Wa afriq shub calaynaa korkanaga asabra, dhibaata kolkay timaada iyo waxaa sabir ilahu nagu shub, bishukri isagoo ku maran, waridaa aan wax alla wixii axkaamtaada ku raadinahay ku maran. Wa afriq calayna sabra soo ma ahayn, wa xusna yaqiinina nagu shub korkanaga, yaqiin wanaagsanna ilahu nasiib. Yaa sabuuru, allah sabuurko. Halkaa waxaa kugu dhammaaday maadan tirsanaynin asmaadii 99-kii halkaasay ku dhamaadeen. Kolka marka intaasi dhammaadeen wuxuu ku yidhi intaa alle bari badan baana soo waday, wawafinaa wax alla waxaan intaan soo wadnay oo dhan masiidadan wixii alla bari haay ahaa kulli ilahu noo wada oofi. Weliba oofintu waxay keeni si waafiya nagu sii, waxbaa naga yarayn, ilahu noo oofi buuri. Wawafinaa su'aashanada min awalilkitaabi ilaahunaa wey, oo mid kamid ah naga hoojin. Wa fiihi baraacatu ikhtitaamin, waa dhammaystirka baqaadeed, ishaaratun oo litamaami lasmaa'i, horta asmaadii baa dhamaatay. Waxaa inta ka dambaysaay waa alla bari. Kolka asmaadii lasoo bari lasoo maray yaa lagu alla bari, halkaasay asmaadu ku dhamaatay. Tiiba haddaba waa iska khaatima taniye. Biasmaa'ika alxusnaa dacawnaaka sayidii taqabal ducaana rabbana wastajib lana. Dacawnaaka waan ku barinay, sayidii yaa sayidii, allah allaha sayidka noohow, biasmaa'ikaan kugu barinay alxusnaa ee wanaagga badnayd. Dacawnaaka sayidii yaa sayidii biasmaa'ikaan kugu barinay alxusnaa, ee kol haddaan ku barinay taqabal aqbal ducaanaa ducadanada rabbanaa rabbiganow, oo wastajib yeeloo lanaa annagana yeel. Maxaa kugu laaban kolka naajiga dee wata asmaadii sidaa yeel buuri. Biasraarihaa camir fuaadii wadaahirii waxaqiiq bihaa ruuxii liyadfara bilmunaa. Camir camir halkaa ka qabo, fu'aadii qalbigayga, biasraarihaa asmaada asraarteeda, halkaa unigu waxa qalbigayga camiraa ha noqoto asmaada asraarta ku jirtaa camirto, wadaahiriina ku camir, Waxaqiq taxqiiji bihaa asraartaa ruuxii ruuxdayd ha ka dhaadhacdo. Maxaad saa u yeeli? Intaas haddii saa lagu yeelo liadfara inaan ku guulaysto bilmuna iyo diilada iyo waxaan doonayo. Mar hadday saas ku dhacday waad ku guulaysanay. Biasraarihaa camir fuaadii wadaahirii waxaqiq bihaa ruuxii liadfara bilmunaa. Wanawir nuuri bihaa asmaada asraarteeda samcii ku nuuri, wa shami urtaydana ku nuuri, wa naadirii kayga eega waa ishaya ilaah ku nuuri, wa qawi xooji bihaa asraarta dhawqii ku xooji, dhawqiygu awood ha yeesho, wa lamsi wa qawi bihaa lamsiina ku xooji, wa qawi xoojiyo bihaa asmaada weeye caqlana caqliganagana ilaah ku xooji. Wanawir bihaa samcii wa shamii wanaadirii waqawi bihaa dhawqii walamsii wacaqlanaa. Wayasir fudaydi bihaa asmaada iyo asraarteeda amri amarkayga, asmaadan sababkee amarkaygu ha ku fududaado. Waqawi xooji bihaadii baa u qadaran cazaa'imii talagalyaladeeda casmiyaalkaan leeyahay ilaah xooji. Wazaki dahiro bihaa asmaada iyo asraarteeda nafsii nafteyda ilaah ku Dahir. Wafarij fayd kuruubanaa kurbooyinka nagana dhammaan ilaah fayd. Wayasir bihaa amrii waqawi cazaa'imii wazaki bihaa nafsii wafarij kuruubanaa. Wawasic waasici bihaa asmaadan iyo asraarteeda cilmi, warisqiina waasici, wahimati himadii himada kaa yaraata himad waasac ilaahu sii. Waxasin wanaaji bihaa khalqii abuurkayga wa khulqii dabeecadayda maca alhanaa'i farax maci, maca alhanaa'i farax iyo suruur maceed akhriya adduun baan murqaansanaad sidaa ii yeel. Wawasic bihaa cilmii warisqii wahimmatii waxasin bihaa khalqii wakhulqii maca alhanaa. Wahab hibee lii aniga bihaa asmaada sababkeed xubban jacayl jaliilan oo weyn mujamalan oo la qurxiyey, xubigaygu ha fiicnaado. Wazidnii ii ziyaadi tafanunan tafanun faniyaal fiika adiga fiikaaga bifardi alxubbi bilxubbi almufridi xaalaan ku sugnaa xubbi xeel dheer oo tegey saas wax. Wazidnii bifardi alxubbi anigoo ku maran bilxubbi almufridi wey tafanunan ilaahu ii ziyaadi fiika taa ilaahu ii sii buu yidhi tafanunan. Wazidnii bifardi alxubbi bilxubbi almufridi wey min idaafati sifati lilmawsuuf albaaligi algaayati fi shid. Watafanun waxaa weeye funuun isii oo waa maxay funuuntaas? Culuum rabbaaniya iyo tajaliyaad ixsaaniyaad waxyaaba igu siisaa tafanunka waa waxyaabaha noocyo noocyo iga sii culuumta iyo tajaliyaadka taa ilaah isii buu. Wahab lii yaa rabba kashfan muqadasan liadrii bihi sira albaqaa'i maca alfanaa. Wahab hibee lii aniga yaa rabbaahu yaa rabbi bay ka dhiganta yaadii baa alif loo bedelay hawsagti naar baa loo keenay rabbaah bay deeda noqotay. Wahab hibee lii aniga yaa rabbaahu yaa rabbi Rabbigayow kashfan ilaa u sii ilaa xijaabka iga qaad buuri xijaabka can cayni alqalbi ilaah ka qaad. Markaa muxuu arki? Culuum alanwaar iyo waxyaabaha qarqarsoon ee asraarta. Kashfigu waa kala laba kolka mid shaydaanku wax dhex gelin kara iyo miduna dhex gelin karin. Muqadasan labsigaa ku laga ilaaliyo weliba inuu shaydaan wax dhex geliyo. Maxaad kashfigaa ii siin? Liadrii inaan ogaada bihi kashfigaa muqadaska ah sababtii sira albaqa maqaamkii maqaamulbaqaa soo garmaysa sir buu leeyahay sirhiisaan ogaado kontrabanka hoose sir albaqaa aan ogaado maca alfana maca maqaami alfana maqaamulfanahana sirtiisa aan la ogaado. Intaas waxaas iga dhaadhiceen wey cilmi daruuri ah. Sirada wuxuu ka wadaa kolka xaqiiqat albaqaa walfanaa wey, lianna albaqaa billahi wey walfanaa fi llaahi wey. Labadaasiba si kale laguma ogaan karo, waa akhlaaq dhawqiya baa leeyahy.
Bisawa dooqi maa lowshaan wey. Wax hadda lagu sheeg sheegi kara maaha, si kale oo lagu garana ma jiro ilaa bidooq moogi. Ha la cabiro haddii la yidhaahna cibaaradaas waxa faa'iideyn mayso, waa in ruuxa Alla u furade, ilaa sidii kale waxba laguma garanayo wey. Wajud lii bijamci ljamci fadlan waminatan wadaawi biwasli lwasli ruuxii min addanaa. Inaha naqaanay baa la iskala tegay, maqaamaad baa la galay. Wajud deeq lii aniga bijamci ljamc, waa maqaam dee, maqaamka jamculjamca la yidhaha Ilaahay oo isii. Maxaad ii siin? Fadlan, iska tafadul iyo waminatan galladaysi un adigu igu manaysa iska kaysii. Wadaawi dawee ruuxii, ruuxdayda dawee. Maxaad ka daweyn? Min addanaac, cudurkaa xun. Maxaanad ku daweyn oo dawo uga dhiga oo irbadihii waa biwasli lwasli, maqaamka wasl wasli la yidhaha, waa maqaam jamculjamc la yidhaha iyo maqaam wasl wasli la yidhaha waa kala duwan. Marka ruuxda waxaad ku daweysaa, ka dawee cudurka dana la yidhaaho ee litiga, waxaanad ku daweysaa maqaamka wasl wasli la yidhaha, martabadaasi wey, saasay ku bogsan karaya. Bal hadda intan waan qabanaynaa dhowr. Lama kaana jamcu ljamci iyo wa waslu lwasli aclaa min alfana walbaqaa, iyagaa ka sarreeya horta maqaamulfana iyo agoo fanaha horreeyeen nidhi, markaasaa baqaha lagu gaadhi, saasay ahayd. Taraqa ilayhimaa biqowlihi wajudlii buu yidhi. Waclam ana lahu maxaawa ragga waxaa waa maqaaman yuqaalu lahu fanaa la yidhah ko wey lambar laba, wa maqaaman yuqaalu lahu lbaqaa. Waljamcu iyo walfarq way isla socdaan kuwaasi mari. Saddex, maqaamo yuqaalu lahu jamculjamci la yidhah. Afar, maqaamo yuqaalu lahu lfarqu la yidhah. Weliba farqigaa mar buu soo sheegay, ka dambe farqi haaniya la odhan, waa laba kala farqi. Wa maqaaman yuqaalu lahu lwaslu la yidhah, wasli keliya, waa wasli keliya, wasl wasli maa kolkaa. Wa maqaaman yuqaalu lahu waslu lwasli la yidhah. Fa ama almaqaamu alawal waa fanihii, fa huwa istiqraaqu lcabdi fi llahi wey, halkaa unu ka qoran, xataa laa yashhada shay-an siwa daati illahi, wayuqaalu lisaaxibihi gariiqun fi baxaari alaxadiyati, saasaa la yidhaha. Waa axadnimadii, midnimadii wey, bad ay leedahay buu ku qarqoon yahay, deedna wax kalaba arki kari maayo. Wa ama almaqaamu althaani huwa maqaamu albaqaaye, fahuwa arujuucu bacda alfanaa'i wey, intii la tegey dabadeed badii baa laga soo noqon, bukuurtii baa laga soo bixi ilaa hubuuti alaathaari bishuhuudi daatin iyo wasufuut iyo wa sifaati almu'athiri fiiha, ilan Ilahay baa ahareeyey, isagaa abuuray. Wayuqaalu lisaaxibihi gariiqun fii cayni baxri alwaxdiyati wey, axadiyati bay taasi ahayd, garo silaaxooda. Fashaahidu laxadiyati mushaahidun lidaati duuna alasmaa'i wasifaati wa aathaariha, wahuwa alfaani kaasi. Washaahidu waxdatina mushaahidun lidaati mutasifatan bilasmaa'i wasifaat muthbitan lilaathaar jaamican bayna alxaq oo Ilaahay iyo walkhalqi. Xaggana dadku wula dhaqmi kari, xaggana wuu maqan yahay, Ilahay buu la jiraa. Ruux sidaa wey, xaq waa Ilahay. Wahada huwa alkamaalu bicaynihi wey. Falidalika qaaluu, waxay dhaheen, laabudda likulli fanaa'in min baqaa'in, fana markuu maro baquu tegi. Wa maqaamu albaqaa'i hada huwa almusamaa biljamci walfarqi wey. Albaqa iyo waljamcu iyo walfarqu oon haani wadanin waa isku mid. Fajamcuhu shuhuudun lirabbihi wey, muxuu la jamacsan yahay? Rabbigii buu xaadir u yahay wey. Wa farquhuna shuhuudun lisuncihi wey, wuu ka faaruqsan yahay sancadiisa iyo shaqadiisa wataa, xaggaana waa ka sida wey. Wa ama jamcu ljamc fahuwa maqaamun aclaa min albaqa wey, kan oo waa maxay? An ya'khudahu alxaqu wey bacda baqaa'i, intuu baaqi haa dabadeed Ilahay baaba la tegi, Allah la qaatayba. Fayushkuruhu fi shuhuudi daatihi tacaala fayasiiru mustahlakan bilkuliyati cama siwa Allahi tacala, uu halaagsan yahay. Faminhum man yabqaa bihadihi sakra ila almowt, waa nooc waa le kolkaa saa un buu ku jiri ilaa uu ka dhinto. Kasayid Albadawiy radia allahu canhu, Sheekh Axmed Badawi Walidaalika qaala alcaarifuuna waxay dhaheen inahu judiba jadbata istiqraaqiyatin ila alabad, saasaa lagu riday bay ninkaas. Jadbada lafteedu markay ku sheegayaan waxaa weeye akhdatu cabdin baktatan weeye, si kadaa baa ruuxa loo qabanaya, wax awood hortiisa maaha. Marka waa sidaas weye. Wa minhum man yuraddu ila asaxwi, fayoobi baa loo soo celi, sakradii buu ka bixi cinda awqaati alfaraa'idi waalqiyaami biumuuri alkhalq ka sayid dusuuqiyi iyo wadraabihi, kuwaasaa saas ah. Walmualif keenan dirdiirigaa saas ahaa radia allahu canhu, fayakuunu rujuucan lilaahi billah, ilaah buu u noqon, bilaahi buuna ku soo noqday, ilah baa soo celiyey wey, laa lilcabdi bilcabdi ma aha. Wahada rujuucuhu yusamaa bilfarqi athani, wakaa kaasina kaasuu la mid yahay. Wa ama alwaslu oo keliya fahuwa taladudu lqalbi bishuhuudi alxaq, qalbigaa wuxuu iskaga macaansanayaa xaadiridda oo allihii la xaadir yahay bacda zawaali alxujbi adulmaaniya, xijaabkii mugdigaa intii laga qaaday, wanuuraaniya intaba. Fain daama lahu shuhuudu yuqaalu lahu waslu wasl, hadduu sii socdo wasliguu dhaafaya, waslu wasli buu geli. Ay alwaslu lkaamilu ka qowlihim sirru sirri, waa sidaasoo kale wey, sirtii waa sirtii leh, wasligii waa wasli kale leh. Waxay la mid tahay caynulcayn saasoo kale, iyaduna waa la mid mubaalagatan fi kamaali shay wey. Danuhuna waxa weeye huwa almaradu walhuzaal aladi yaxsulu lilcaashiqi, caashiqa xanuun oo xasila wey, cinda xujbihi can maxbuubihi, markuu ilahay arki waayo ama wuxuu kale uu jeclaa arki waayo, waa saas. Faidaa waasalahu bishuhuudihi dawaahu, kolkii shuhuudki waa lagu ku dawoobaya. Wa shuhuudu calaa aqsaami halaatatin, shuhuudu afcaal wa shuhuudu asmaa'in wa sifaat wa shuhuudu daatin, huwa cala almaraa shuhuudu daatka wey, waxba kala dhowri maayo, ilahay daatadiisa iyo hanaanka unbaa ku jira. Kamladati wakaa raggu isku wada daya, wajud iskaga tag, intan waan ku leexanay. Wajud deeq lii aniga bijamci ljamc fadlan iyo waminatan igu deeq, wadaawi dawee ruuxii ruuxdaydana minadanaa ka dawee, maxaad kaga daween? Biwasli wasli kaga dawee. Kol hadduu sidaa yahay oo meelahaa galay jamculjamci iyo umuurta iyo waslu wasli iyo maqaamkii kaamiliinta, kol hadduu gaalay nin lagu dayan wey. Fi siri ila Allahi walwusuuli ilayh, wuxuu ka ratibay kolka inuu sida yidhahdo ilaahu kolka waa laygu dayaane, ila meeshaasaad gaadhsiisee. Wasir wad bi aniga cala nahji, waddadii igu toosay, alqawiim ee toosnayd, xaala kownii muwaxidan aan ahay waxdaaniyada ku unsugaya, waa xilanaana deji buu yidhi fii xadrati alqudsi, xadrat lqudsi almaniici ee laga manciya waxa kale taana ilaahuna deji buu yidhi. Xadrat lqudsi waa taas weeye. Kolkii la soo waday ee dariiqii shareecadii lagu waday iyo waddadii rasuulka alayh isalaatu wasalaam, haddana wuxuu codsanayaa in la dejiyo xadrat lqudsi, tii la dahiray ee xumaan oo dhan laga ilaaliyey. Xadiirana waa la yidhaha, xadiirana waa la yidhaha. Sababta loogu magacaabay xadrat lqudsi waxaa weeye laa yadkhuluhu ila ahlu xadrati raxmaan moogi, almaniici laga manciyey iyaga keyrkood weeye. Dadka ehlu xadrada moogiyo wixii aan kuwa mudan ahayn waa loo diidaya wey. Ina almuttaqiina fii jannaatin bay ku sugnaadeen iyo wanaari, fii maqcadi sidqin bay ku sugnaadeen, cinda maliikin bay ku sugnaadeen oo muqtadir, kuwa halkaasa meeshaa ku jira weeye. Wuu dhamaynayaa kolka wamuna maya kaasa ka sokeeya. Wamuna calaynaya wadudu bijadbatin biha nalxaqu laqwaama man saara qablana. Lama kaana min khuluqihi radia allahu canhu almaxabatu aljaliilatu jamiila, iyo kashfigii la dahiray xaqiiqat lbaqa iyo fani iyo jamcu jamci iyo waslu wasli, ayaa intaa kolkii hore cumuum buu u sheegaye.
Ayuu naftiisa gooni usoo qabtay. Waa lima calimta mima taqadama anahu lam yadac dacwatan fi hadihi alqasida ila huwa mutakhaliqun biha wey sheekhu, wainamaa wadacahaa tacliiman liatbaacihi buu uga jeeday, iqtidaan bidacawaati alwaaridati fi sunnati, wacamama hunaa liatbaacihi faqaala wuxu uhi wamuna intii hore saas ahe, wamuna calayna ya waduuduu bijadbatin, wamuna nimcee samafal weeye, calaynaa ilaynaa annaga xagganaga, yaa waduudu Allah waduudka ahee awliyadiisa jecelow, waxaad nagu manaysataa bijadbatin jadba Ilaahay oo nagu manaysa buu yidhi, jadba Ilaahay oo na sii weeye, bihaa jadbadaa sababkeed nalxaqu aan ku haleelo oon ku gaadhna intaan ka daba tagna alaqwaama, aqwaamtii aanu ka gaadhno ka bedel man aanu gaadhno saara ahaaday qablanaaye, waana laga tegey intaad jadbe nagu rido oy na dhufato dadkii naga horreeyey aanu gaadhno, taa Ilahay nagu rido. Waa ka sidaas hadda wey. Wuu khatimayaa kitaabka kolka, muxuu ku khatimi? Salligii salaam kolka. Wasalli wasallim sayidi kula lamxatin cala almustafaa khayri lbaraa'i annabiyina. Wasalli Allahay oo naxariiso, wasalli oo wasallim sayidii yaa sayidii sayidkaygiiow, kula lamxatin ilbiriqsigii kastaba cala almustafaa, Mustafaha waxaa tidhahdaa kii la doortay, khayri lbaraaya makhluuqaadka u khayr badanaa, nabiyina nabiga nagi ahaa weeye, ama nabiyina nabiga naga dushiisa, cala almustafaa salligiyo salaamta sii, nabiyina calaa nabiyinaa sii. Wasalli Allahayow naxariis iyaaya cala alamlaaki malaa'igahana, warusuli rusushiina Ilaahayow iyadana waxaa tiraa u naxariiso, kullihim intaa lasoo sheegay dhammaantoodba, wa aalihim aalkoodana Ilaahayow sii, wa saxbi asxaabtiina Ilaahayow sii, jamcan xaal intaa lasoo sheegay dhammaanay wada yihiin, wa cumanaa annagana nugu cami haddaan nahay atbaacdee, si gooniya saliilen uma odhan kare, nagu soo camimoon iyadana na soo gaadhsii buuyi. Wasallim nabadgeli calayhim intaa lasoo sheegay oo dhan, amlaagta iyo rusushiya kuwa weeye. Taniyo imisa kulamaa koralayaala qaala markuu yidhaha qaa'ilunku waxa yidhaahay tabaarakta Allahayow waad weynaatay, yaa Allahu Allahayow rabbii rabbigayo, laka adiga ayuu ku ahaaday athanaawiye. Soo meesha kasoo bilaabay ma maxaa kamid ahaa maxaasinta aakhirka u dambeeya awalka in loo celiyo, xagga horena wuu dhigay, xagga dambena wuu tabaarakta ya Allah rabbii laka thanaa, siduu ugu bilaabay ugu dhameeyey. Wasalli wasallim sayidii yaa sayidii kula lamxatin cala almustafaa khayr ilbaraaya barida kow khayr badan ahaa nabiyina. Wasalli naxariiso waxaa tidhahdaa cala alamlaak waalrusuli wacala arusuli kullihim dhammaantood, wa aalihim wacalaa aalihim iyo wasaxbi wacala saxbi weye asxaabtii weeye, jamcan xaalay intaasoo dhan ay yihiin, wacumanaa Ilaahay oo nagu cami weeye. Wasallim nabadgeli calayhim intaa lasoo sheegay, kulamaa in alla intii qaala uu yidhaha qaa'ilun ku yidhaahay tabaarakta Allahayow tacadamta waad weynaatay waanad baraka badnaatay, yaa Allahu Allahayow rabbii rabbigayo laka adigu ku ahaaday athanaa amaan adigaa iskale. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.